Sow lagama yaabo marka isaga inuu dhinaca kale wax ka eegay ama saydhka kale. Soo dhawaada asxaabey, waxaan ka hadlaynaa wax yar kufsigii dumarka ee waagii hore. Horta waxaan dhammaanteen markaan kufsi nidhaahno ogna kufsi inuu wax xun yahay, wax khaldan yahay, inagoo taa ogan cidna isku raacayn. Waxaan ogay dumar badan oo gabdho badan traumada la noolyahay. Walaa Ilahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Waxaan u malanaya qof dumara ninka kufsaday waxa u dhaantay isagoo intuu xabad ku dhaftay dilo oo ka taga. Macnaha nolosheeda dhaawaca ay mudanayso ay sababtu tahay jirka binow aadanka dhaawaca la yeelo iyo dhulka isku sibay u bogsadaan. Dhulka haddaad si kasta u qodo qodo qodo, 10 sananaha kasoo wareegan, waa ka un ciidi buuxisa meeshiiyo bogsadee dhul noqdaa. Jirka biniaadankana haddaad midi kasta ku qasho, ugu dambeyn wuu bogsadaa, wuu raystaa, haddaan xanuun kale lahayn oo ma keena aanu iman. Qalbigu laakiin ma bogsado. Waa waxaa dabna quraarada loogu matalay. Quraarad haddaad jajabiso, haddaad dib isugu kabkab, dee ma isku kabkabaysa. Sow qalbigu qofku hadday dhibi ka gaadho weligii ma bogsado. Laf hadduu ka jabo iyo jirkiisa hadday waxno, waxaasoo dhan wuu ka bogsadaa qofku. Sow gabadhaas waan dareemayaa. Soo walaa Ilahay qalbiga horta ha idin dhayo. Inagoo taa isla og, kufsiga xanuunka intaa lagi traumada intaa lag waxaa ku keenay waa xoog sheegasho kow, oo waa wax qofkii loo xoog sheegto, loo awood sheegtay. Laba, xaqu qofkani lahabaa xaqdarro lagu qaatay. Weliba waxaa ku qaatay cidaan xaq u lahayn. Oo example, iminka haddii waalidkaa kugu yidhaahdo sii walaalkaa xoolahaaga, wuu baahan yahay, sii, xaqaagii baa laga qaaday. Laakiin yaa kaa qaaday? Cid xaq u leh inay kaa qaado baa kaa qaaday waalidkaayo. Cabaarka hore inaad yaro gunusta laga yaaba ma shaqaysto, laakiin marka dambe halkaasad ku ilaabaysa. Laakiin tan waxaa kaa qaatay cidaan xaq u lahayn, waxaana lagaaga qaatay tacadi iyo xoog iyo awood sheegasho. Dhaawacaba ka sokow, intaasoo xaaladoodba horta ah dhib gaaraba. Waxaa taa la yaab lahayd in ninkii kufsigaba geystay gabadha loo guuriyo, lagu yidhaahdo guurso, oo guri loogu xareeyo. Libaax dadcunahoo lagu yidhahdo libaaxa halkaa jooga waa dadcunee, orod u tagoo la seexo, unbuu aniga iila mid yahay. Laakiin dhaqanka xilligaa jiray baa sidaa dhigayay. Halkaana ha ku degdeginoo had iyo jeer markaan idhaahno dhaqankeenu meelo qaldan buu leeyahay. Dhaqanada adduunka o dhan wax isu dhammaystiran maaho, diin ma aha dee dhaqanku. Diinteenna isu dhammaystiran, ay sababto tahay xagga Ilaahay bay ka timi. Cidda loo soo dhibayna waa rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee dhammaystirtay. So taa markaynu ka nimaadno, dhaqanku maaha wax dhammaystiran, cuquul bini aadan ama caqliyo bini aadan baa isu kaan keensaday. So hadka jeer iyo caadifada ku qaadan hadhin dhaqankaas wuu khaldanaa, waa ogna inuu khaldanaa, laakiin dhaqanku xanuunka xun iyo dhaqanka xuni meel bay iska matalan. Ilahay nooma keeno. Hadduu iminka xanuun kugu dhaco, maalin kuma bogsanaysa, maalinba inbaa kusoo ladnaanaysa, maalinba in wallahi maanta qandhadii sidii hore matagii wuu iga joogsadayo, maanta cagii waan soo laabi karo. Ugu dambeyn waa adiga ka kacaya ka tegay. Dhaqanka xumina waa sidaasoo kale, suulintiisu mudday qaadataa. Wax la yidhahdo maanta hala bedelo, hala bedelo maaha. Ay sababtu tahay horta dadkan intaan dhaqanka odhan waan bedelaya, waa inaad keentaa waxay ku bedelan lahaayeen, waxay ku bedelan lahaayeen waa inaad keentaa. Iska bedel ma noqonayso. Labaad, waa in caqligooda qofkan laga dhaadhiciya waxaan inuu khaldan yahay, waxaan ka wanaagsan yahay. So mar waxaa lagu bedelaa hab diineed oo diinta xaggeeda aynu u cararnaa, mar xafiis dowladeed xaggiisaa loo cararaa, mar maxaan ku dhahday dadka maadiga soo bartay bay xal keenaa, mar cuquusha dadkoo kortay bay dhahda waxaan weynagu khalad. Dhaqanka markaa xun bedelidiisu horta mudday qaadataa. So weligaa ha odhanin marka la dhahdo waxaas way jirin, waxaas waa wuxun waynu ognay, hala bedelo, waa run. Iminkaba wuu sii dabar go'ayaa. Macnaha waxa aan ka hadli doonaan sheegayaa maaha kufsigay waxa dabar go'aya, laakiin arrinta aan ka hadli doonaa. Laakiin sidee ay ku timi? Mudday qaadatay. So haddaad waxyaaba badan oo dhaqanka aad saluugto ku aragto, u yara kaadi, waayo mudday qaataan. Taas waa halkaas. Markii la keenay waxaa la yidhaahdo xaabada la shidan jiray, Soomaali haddaan nahay, xaabada markii laga guuraayo lama odhaninuun xaabadu way qiiq badan tahay, caafimaadkana uma fiicna, gurigana way naga gubaysaa, tuura. Oo markaa maxaa wax ku karsanaa? Hilibka iyo bariiska iyo waxa dabka u baahan nagaba daayo oo saladhka iyo inoo soo qabta tamaadka ama yaanyadaasaan cunana. Ma kulata in la bedel la xaabada? Waar naga tag baa la dhihi lahaa. Anagoo raalli ahaada, ma anagoo dad Soomaaliyeed hilib geel cunno baad nagu leedahay cun yaanyo iyo salad? Waa naga tagay, maagaa la kaa qaday. Laakiin waxaa la dhahay geedkii unbaa loo soo bedelay, macnaa isagiiba banaanka lagu soo shiday, qiiqii laga soo saaray. Waxaa la dhahay xaabadan waynu ka guurinay, dhuxushana ka wanaagsan. Taas waxa markaad bedelaysa waa inaad wax ka wanaagsan ku bedelataa.
Ilan haddaad wixii aad haysatay tiraa waan bedelaya, wax kasii hooseeya ku bedelato, taasi bedel lama dhehe, khasaara la yidhahdaa. Laakiin haddaad wax bedelaysa, waa inaad keentaa shaygii shaygaad ku bedeli lahayd. So dhaqanka dhaqan xun marka la bedelayo, waa in dhaqan dhaqankii ka wanaagsan la keenaa, la isbarbar dhigaa, faa'iidadiisa la arkaa, kadibna laga guuro kii hore la tuura. Intaasoo araara waxaan uga socdaa kufsiga. Horta kufsiga qudhiisa aan kaftameebaaba dee malaa berigii hore xaraga lahaabo ka imanka dee dhaamay. Waad ila yaabtay soomaa? Waxaad leedahay waaba kufsiga, saad u leedahay waxba xaraga ah. Waxa wax kufsan jiray nin 40 jirahoo quwad iyo xoog uu wax ku muquuniyo iyo dee raganimoba qaangaadhay. Sababta inta badan wuxuu kufsan jiran waxay ahayd nin aan reer lahayn oo lah baahi dumar baan qabaa. Cidda uu kufsan jiray waxay ahayd gabadh qaangaadhay. Qaangaadhku maaha da'dii, gabadh xubnaheeda isu dhammaystirmeen oo qotonkeeda istaagay, oo markaad jaad la hormarto ama qolada qaadka iibsa kuway odhan jireen, "Naa hay hay walaal, waxaasoo dhan maaraa iskale mise waa lagula leeyahay? Walaahi waa lagu cadaabaya haddaad waxaa cidla la seexato, waxaa lay cadaabaya baadaa ilale aniga iskale." Markay heerkaa gaadho oo kale ayuu ninku wuxuu kufsan jiray gabadh qaan gaadhay, xubno ahaan iyo jidh ahaan iyo da ahaanba. Inagoo wada ognu khalad yahayba, haddana marka la weydiiyo la dhaho, "Iimaanka Ilaahay kaa qaado, maxaa kuu geeyey?" Wuxuu dhihi jiray, "Waan hunguroodo gabadh la-aan iyo waxba ayo, dabeetana waan hungurooday, hungurigiiba halkaa ila galay." Waxaan maanta u leeyahay kii horaa dhaamay waxaa weyaan maanta ninka ama 9 jir kufsaday ama 10 jir ama 15 jir ama 16 jir, "Waan hungurooday" igama dhaadhicinaya aniga. Sababta i weydiiyey, waxaa jira meelo geedka iyo gabadhu ay iska matalaan. Geedku markuu yaryay biyo badan baa la siiyaa, waa la waraabiyaa, wuu soo koraa, cayayaanka yaryar oo dhan baa laga ilaaliyaa, ood yar iyo waxo, haddana wuu koraayo, laan buu noqdaa. Laantu markaa wax ka ciirciirid badan oo dabayshaa ruuxdo inay jabtay u dhowdahayba. Dabeedna dayr baa lagu soo meeraa, ama laban ama jaajuur saa qofba u yaqaana lagu soo dayraayo, xero yar baa loo sameeya. Gabadhuna markay kacdo 3 jir intaanay gaadhin, "Dhidhiibso, ceeb, dhidhiibso" ayaa lagu baadaya, iyadoo wiilkii iska daba qaawan yahay iyada leeka, ama hadduu rabo sanadkaba ka weynay 4 jirka. Marka ay da-daa soo gaadho 10 jirkana, waxaa la dhahaa, "Adoo qaban dabadda ha u bixin, hoosoo hadal, gabadh baa tahay, xaafadaha ha u wareegin, waa ceebe." Macnaha tacriifin iyo tacliim baa la siisiiya. Sindheer markay noqoto, waa markay laantaasoo kale tahay, ay dhowr iyo toban jir noqoto, ee wax ka surdheero, wax ka feeda yaroo, cuntada inta badan ma cunaano, waa cunto xun yihiin, wir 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 wir, qofka inay marada inuu qof ku dhex jira xataa ma moodido, wax ka dhararkeedana weli isma taagan. Dabeetana waa markii la ceeb, ha bixin banaanka, ha u bixin, gabadh yar ma raac, nin wiil yar raacin, gudaha gal. Cayayaankii baa laga ilaalinaya. Sidii geedkoo kale waxaa la rabaa in dayr loo sameeyo. Dabeedna geedku marka dambe wuxuu halkaa gaadhaba wuu istaagaa, jirid adag buu yeeshaa. Dabeedna wuxuu bixiyaa laamo dhaadheer, waa laysku toosiyaa. Dabeedna geedku qoryaha hoosta laga geliyaa ama xarkaa la ysugu xidhaa si caleentiisuna isu raacdo, quruxdiisuna ay sarana uugu koro. Intaa wixii ka dambe geedku wuu midheeyaa. Ubax hadduu ubax geed faraawi lahaana wuu ubaxeeyaa, laakiin weli cagaarkiibaa ku dhex jira oo ubaxii kalarkiisii muu soo bixin. Hadduu midho lahaana, inta badan midhow waa cagaaro, caleentay u eegin, ama waa akhtar ama waa green oo caleentay u eegin, ishu aaduguma dhacdo. Ma geed cambaa idiin baxayo inaad tidhaahdo qofka dhaafo mooyaane. Muddo markay joogto geedku wuu bislaadaa, midhahiibaa bislaadaa. Kadibna midhuhu inta badan kalar kale noqdaan, rumaan ha noqdaan, adigu guduud ama casaan ama yalow ama maxaan ku dhahday kalar kale ha noqdaan. Ishaa markaa uu soo jiitaa. Hadduu ubax ahaana ubaxiibaa indhihii fura, deetana sunflower buu noqdaa ama cadaan ama pink buu noqdaa ama purple. Deetana indhuhu ubaxi fura. Marka ishaa kusoo jeesanaysa cagaarkii ama greenkii ama akhtarkii geedku ahaa iyo ubixii ama midhihii oo kale nooca ishaa ku hakata. Marka qofka dumarina marka ay qaangaadho da ahaan iyo hilib ahaan ay qaangaadho ee xubnaheedu dhammaystirmaan, geedkaasay lamito, ishay soo jeedataa. So ninkaa yidhi "Waan hungurooday" isagoo aan reason ahayn, dee wax caqliga yar galay ahayd. Ninka laakiin 9 jir ama 10 jir ama 15 jir kufsaday ma odhan kara "Waan hungurooday." Wax loo hunguroodaba male. Wiil iyo gabadh waxay tahay waxaa surgsurglimaba kala garanaysa. So caqliyan uma dhammaystirna. Raalli ahaado niyaho. Horta aniga taleefonkayga 10kiisa minid baan ka yaabay, one second unbuu ku dhammaanaya.